Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo aqalka Koongareeska Maraykanka u gudbisay dacwad ka dhan ah Ilhaan Cumar oo dhowaan sheegtay hadallo lid ku ah heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu dowladda Qatar ka codsaday inay ka shaqayso sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas gacanta ku hayso. Dalka Turkigana waxaa ka dhacay weerar ka dhan ah kiniisad la dhisay qarnigii 19aad, waxaana ku dhintay dad weerarkaasi. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa ka hadashay hadallo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedisay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo laga soo doorto ayaa ka hor timid heshiiska isfahan ee ay dhowaan kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Somalilanimada reer Somalilandna ka soo qaaday mid aan rasmi ahayn oo sheegasho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo qoraal ku baahisay barteeda X ama Twitterka ayaa sheegtay in hadalka Ilhaan Cumar uu muujinayo sida aanay u fahamsanayn shaqada ay Maraykanka u hayso. Aad iyo aad ayaan ula yaabnay hadalladii xildhibaan Ilhaan Cumar ay ka jeedisay magaalada Minneapolis. Luuqadda ay ku hadashay waxay ahayd wax laga xumaado oo aan ku habboonayn xafiiska ay ka shaqayso, waxayna hadalladeedu daaha ka qaadeen faham la'aan weyn oo ku saabsan xaqiiqooyinka asaasiga ah, ayay tidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Waxayna intaasi ku dartay in Ilhaan Cumar ay dadaal ku bixisay in dagaallo ka dhacaan Geeska Afrika, dadaaladii ay ku bixisay inay dib u soo nooleyso fikirkii Soomaali weyn ee halligaadda ahaa ee khatarta badnaa, kaasi oo sababay dhimasho, burbur iyo colaado badan oo ka dhacay Geeska Afrika. Intaasi waxaa dheer, adeegsigeeda halkudhegyo isirnacayb ah kama aanay baxsanayn dareenkeeda iyo niyadjabka haysta. Waxaa intaa dheer aqoon la'aanta ay ka haysato iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland ee la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda gacanka Cadmeed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland waxay baaq u dirtay aqalka Koongareeska dalka Maraykanka iyo guddiga ay ka tirsan tahay xildhibaan Ilhaan Cumar, waxayna u soo jeedisay inay wax ka qabtaan habdhaqanka Ilhaan Cumar. Waxaan rajaynaynaa in hoggaanka aqalka Koongareeska Maraykanka iyo guddiga ay ka tirsan tahayba ay tixgelin doonaan habdhaqankeeda guud ee aan ku habboonayn haweeney Koongareeska Maraykanka ah, ayay tiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Rooda. Laba nin oo hubaysan ayaa maanta weerar ku qaaday kiniisadda Santa Maria ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga intii ay dadku ku cibaadaysanayeen, taasi oo keentay dhimashada hal qof oo raga. Dhacdadan ayaa dhacday abbaaro 11:40 wakhtiga maxalliga ee Turkiga. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa bilaabay baadhitaano la xidhiidha weerarkaasi, waxayna cambaareeyeen falkan oo ay ku tilmaameen mid wax xun ah. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambaysa toogashadaasi, balse saraakiisha ammaanka ayaa rumaysan inuu ahaa weerar qorshaysan. Muuqaalada CCTV-da ee ay baahiyeen warbaahinta Turkiga ayaa muujinaya dad cibaadaysanaya oo taagan markii laba nin oo hubaysan ay xagga dambe ka soo galeen kiniisadda. Waxa ay u muuqdeen inay daba socdeen nin dhar madow wata oo markaa soo galay kiniisadda. Kadib markii ay toogteen oo ay dhaawac halisa u geysteen, dableyda ayaa si deggan uga dhaqaaqay halkaasi. Kiniisadda Santa Maria oo ah dhismo la dhisay qarnigii 19aad oo ku yaala meel u dhow suuq yar oo kalluunka lagu iibiyo oo ku yaala dhinaca Yurub ee Istanbul ayaa waxaa xidhay booliska dhar cad ah kadib weerarkaasi. Gudaha kiniisadda, baadhayaashu waxay ka soo qaateen bayaana ka soo baxay goobjoogayaal ku sugnaa intii weerarku dhacayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Qatar ka codsaday sii deynta dadka lagaga haysta Gaza, isagoo sheegay in Dooxa looga baahan yahay inay adeegsadaan awood uu sheegay inay ku dhex leeyihiin Xamaas, maadaama oo ay maalgeliyaan ururkaasi. Hadalkan oo aan caadi ahayn ayaa soo baxay habeen hore, sida ay ilawareedya u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Qatar Maraykanka iyo Masar iyo madaxda sirdoonka Israa'iil si ay uga wada hadlaan heshiis cusub oo lagu soo daynayo maxaabiista ku jira gacanta Xamaas. Qatar waxay martigelisaa madaxda Xamaas, waxay kaloo maalgelisaa Xamaas, waxay awood u leedahay inay soo dayso maxaabiista ay gacanta ku haysa Xamaas, Netanyahu ayaa ku yidhi sidaasi si jaraa'id oo telefishinka laga sii daayey. Israa'iil oo muddo ka badan 3 bilood duulaan iyo xasuuq ka waday marinka Gaza ee dhulka Falastiin ayaan ku guulaysan inay soo daayaan dadka laga haysto, arrintaas oo ah mid ka mid ah ahmiyadaha ugu waaweyn ee Israa'iil sheegtay inay u waddo duqeymaha ay ka waddo marinka Gaza. Ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin midi ku dilay xaaskiisa xalay 10kii habeenimo xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha dilka geystay. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Jamaal Daaha Cabdiraxmaan Ina Sarca Axmed oo 54 jir ah oo ku eedeysan inuu xalay abbaaro 10kii iyo barhkii habeenimo ku dilay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa marxuumad Sumaya Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisa, waxaanuu ku dilay midi ama soodh. Boolisku waxa ay sheegeen in dadaal dheer iyo howlgalle ay sameeyeen ay soo qabteen eedeysanaha, islamarkaana uu ku jiro gacanta ciidanka booliska. Eedeysanaha iyo marxuumaduba waxay ka soo jeedaan dalka Yemen, waxaana kayskaasi baadhistiisa gacanta ku haya hoggaanka baadhista dembiyada ee loo yaqaano CID da, ayay warbixinta boolisku sheegtay. Booliska Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahintaa dheer kama bixinin sababta keentay in eedeysanuhu uu qudha ka jaro xaaskiisa. INS Sumitra oo ah markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Hindiya ayaa soo badbaadiyey kalluumaysatada afduub u haysteen budhcadbadeed Soomaali ahi. Sida ay saraakiishu sheegeen, 17 shaqaale ah oo la socday doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa laga soo badbaadiyey afduubka budhcadbadeeda Soomaalida. Budhcadbadeeda ayaa si xooga u fuulay doonta kalluumaysi oo uu ka babanaya calanka dalka Iiraan, waxayna afduub ahaan u haysteen shaqaalihii la socday. Saraakiisha ciidamada badda ee Hindiya ayaa sheegay in budhcadbadeeda lagu qasbay inay sii daayaan shaqaalihii doontaasi la socday. Saraakiisha ciidamada badda Hindiya ayaa sheegay in markabkooda la geeyey gobolka badweynta Hindiya si ay u muujiyaan sida ay uga go'an tahay badqabka dhammaan badmaaxiintu. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada badda ee Hindiya ay soo furtaan doonyo kalluumaysi oo ay bartilmaameedsadeen kooxaha budhcadbadeeda ah ee Soomaalidu. 5tii bishan January, markabka INS China ayaa ku guulaystay inuu soo badbaadiyo shaqaalihii la socday markab marayay xeebaha Soomaaliya, waxayna soo badbaadiyeen dhammaan 15 qof oo Hindi ah oo la socday markabkaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.